Omar Barbar aa walaalo, adaa kugu ognahe. Omar Barbar aawayey.
Muuqaalkan waa DJ Subeer. Waxaa jirtay habeennimada xalay aynu kasoo gudubnay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa lagu qabtay show. Showgaas ay kasoo qeybgelayeen DJ Subeer oo DJ matalayay, sidoo kale fanaanka Suldaan Seeraar. Showgaas waxaa lalahay Somali Night. Waxaa jirta marka DJ Subeer waqtiga islamarkaana maslaxa u imaaday, gabdhaha islamarkaana fans Umar ah mise dadka islamarkaana Umar xaaladiisa aada u daninayay, DJ Subeer ayay su-aal weydiinayeen, sida micnaha gabadhan haatan ay sheegayso oo kaleeto. Muuqaalka marka aada u dheeraa, waxaa jirta tiro badan hal mar ay dadka ay qeylinayeen. DJ Subeer xalay waxaa qabsta arrin la yaab leh. Waqtigu maslax saa usoo istaagay uu doonayay waxyaala kale oo ka hadlo, waxaa lahay ways Umar, Umar away, DJ Umar away dhimay. Sababaha marka loo leeyahay waan zul taagi doonaa. Waxaa jirtay walaalkeen Umar waqtiyada islamarkaana xaaladaha adigu ku jira uu live soo gelay, wadadii u ordiyey, uu ku hayay micnaha triangle ee badbaadiya. Waxaa jirtay fanaaniin aad tiro badan islamarkaana uu ka hadlay ay dhaheen waa robot, micnaha uu sheegay in micnaha ay robot yihiin ayuu sheegay, oo micnaha shayaadiinta ay caabudaan. Sidoo kale wuxuu sheegay DJ Subeer in micnaha dadkan uu ku jiro. Waxyaalaha inta badan lagu xasuusta hadaladiis waxaa ka mid ahaa habeenkii ugu dambeeyey ee Umar live uu soo geliyey, uu dhahay waxaan iska tuurayaa daaqadda haddii dadka ay soo galaan. Markii micnaha focus fara badan la saaray, la cadaadiyey, lagu khasbay inuu laag furo, wuxuu yidhi triangle i badbaadiya, war DJ Subeer i badbaadiya. DJ Subeer waqtiga asaga alla muusan joogin, wuxuu joogay Hargeysa ayuu joogay, caasimadda Somaliland ayuu joogay. Marka dadku waxay leeyihiin fanaaniintan tirada badan ee liilka Umara uu sheegay, uu leeyahay micnaha Illuminati waxyaalahaas ka tirsan yihiin, ninka geliyey waa DJ Subeer. Maxaa saa loo dhahayaa? DJ Subeer hadda ka hor waxaa jirtay waraysi isagoo bixinayo, wuxuu yidhi Illuminati waxa la yidhaahdo dadka horumaray ayaa micnaha sidaas sameeyaan fanaaniinta ah Soomaalidu. Wuxuu dhahay sideed qof ayaa ugu jirta, saddex ka mid ah waa dumar, inta kalena waa rag. Hadalkaas markuu u eersada marka ayada ah waxaa lagu kolleeyey, lagu shabadeeyey in micnaha kooxaha micnaha uu ka tirsan yahay, inkastoo isaga u hadlay uu yidhi war nin muslin ah baan ahay oo soomo oo salaado, Ilaahay subxana watacaala ku xiran, waxyaalaha laga sheekayna dadka ay wareejinayaan ka mid miyii kumana jiri. Ninka Umaarna xaalad adag baa heshay, walaalkii Allaha caafiyo. Qofka isagu in la xukmiyo hadalkiisa qurux badan, laakiin hadduu kuleeyahay qofku war ani muslim baa ahay, waxaa kuma jiri, adigina aad doonaysid wax uu sameyn aad kush ka saarto, xoogaa dhibaatada iska leedahay, dembi goonina way leedahay. Waxaa jirta marka xalay dadka dhan ee xafladda kasoo qaybgalay mise showga imaadeen, DJ Subeer ayaa lagu qeylinaya. Hal mar ayaa wax meeshii micnaha ismarkaan xafladda ka dhaceysay, hal mar buu qolka micnaha qeyliyey, aaway Umar, aaway Umar. Taa markaa waxay kusinaysaa dadka Soomaaliyeed ee halkaa micnaha iskugu yimaadeen inaysan micnaha qaar ka mid ah dee badankooda aan dhehe inay Umar isku lahayn, laakiin waxyaalaha kelixi ay doonayeen micnaha ay jeclaysan ay tahay in micnaha Umar ay xog helaan. Maalin kasto waxaa jirta siba aalad TikTok waxaan arkaynaa dad tiro badan oo Umar ka sheekeynayaan. Habeen kasta qol bay soo furanayaan, intaasoo kun oo qof baa isku imaanaysaa, dad tiro badanna way isu way daawanayaan. Nin kastoo Umar micnaha wax isaga u gaara ay fikirkiisu kaga hadlaa. Ma jirto Umar wax xog ah oo sax oo ismagaa laga hayo. The only thing ee dadka wareejinaya waxa weeyaan Umar isbitaal ku jiray in micnaha laga saaray, meeshii la aadina aan la garanaynin, gabadhii Ikraan ahayd ee islamarkaana one day criminal ku noqotayna inay tiri wax micnaha ku saabsan arrinta micnaha walaalkii Umar ma gudbin kartaana. Dadka qaar waxay leeyihin Umar kufsi uu geystay, dadka qaar waxay leeyihin Umar uu fiicnaaday, laakiin arrimo kale iska haystaan. Waxaasoo dhan isku soo duub marka ayada xag markii loo fiiriyo waxaa moodaa inay wax kama jiraan ay tahay Umar. Marka annagu maxaan qaban karnaa in show micnaha inaan micnaha qof iskaga dhigno?
Kugu hayo war aniga waxaas xog micnaha ma hayi. Omarna Norway buu micnaha joogaay, Norway kama imaanin, anigu micnaha Hargeysaa ka imaaday. Waxa laga sheekeynayana mise sheeko hore u yiri long time ago ahayd, like 5 years baa laga soo wareegay in micnaha Cabdiqaadir Boos ani aan kulanay, aan dhahay sideed qof baa micnaha Soomaalida waxyaala nacas ka ah markuu dhahayay waqti hore ahayd. Laakiin warankii waaga maxaa kulmiyada sheegi waa Omaro micnaha hadalkaa yiri iyo DJ Zubeer muuqaal hore u yiri baa soo qaatay. Marka waxaa leeyahay ninka Suldaan Seraar ahaa waxaa micnaha naftiisa waxaan geliyey waa DJ Zubeer. Marka dembi kastoo dhaco DJ Zubeer lug buu ku leeyahay. Qof kastoo fanaan ah oo laleeyahay kooxaha lagu tirinayo DJ Zubeer micnaha ka dembi. Marka ninkaa DJ Zubeerna xaalad kaloo ayadan aad adag baa haystaa xalay. Marka qisadaa yar baa dhacday, ninkaasna afku furtay, horeyna wuu inoo sheegay, haddana wuu yiri, wuxuu leeyahay war anigu waxaa laga sheekeynaya shayaadiinta waxa la halmaalo anigu micnaha shaqo kuma lihi. Still marka waxaan leenahay dadku micnaha waxyaalaha ay xukun u rideen haddii arki lahaayeen wiilkooda fiican Umaar, maadaama uu yiri war Soomaali Maxamed iga warqaba in la dhibaateeya la doonayaa, kufsi waa lagu eedeera, maadaama uu yiri dadki micnaha intuu soo hor fadhiistay, weliba isagoo live ku jiro, xaalada ku jiro, daal ka muuqdo, uu soo gudbiyey, taasaa calooljada tiro badan keentay. Still waxaan leenahay Umaar Allah subxaana watacaala u fududay. Maanta Umaar markii la yidhahdo reer ahaan, markii la yidhahdo reer micnaha ladan buu kusoo jeedaa, dowladdiisii buu micnaha halkaa u tegay oo uu doonay inuu dee xaflad kala qayb qaato oo micnaha waxaan ka wadaa dowlad markaan ku leeyahay xafladdii Puntland buu doonayay. Dowladdii Puntland baa garab taagan oo iyada baa ka hadlaysaa oo guddoomiyaha afhayeenka micnaha uu ka hadlay, wilaladii baa garab taagan. Lacag hadduu u baahday, lawyer hadduu u baahday, waa loo qabanayaa. Laakiin waxyaalaha maanta Umaar haysta ee dadka u dhegan waxa weeyaan kufsi waxaas waxba kama jiraan, daroogo cun waxba kama jiraan, waalay waxba kama jiraan. Wiilkan waqti yar bay xaalado soo martay, xaaladii baa looga faa'iidaystay. Ereygii micnaha uu dhahayay daaqadda iska bixinayaa baa la fasiray. Wadamada micnaha horumarayna waxa ka jira waxa weeye qofka hadduu dhaho waa isdilayaa, waxay isku dayaan in micnaha ayagu ay badbaadiyaan maadaama isagu uu isdil rabo. Ereyga marka isdilitaanka af Soomaaliga habaa loo micneeyey oo luuqadooda loogu sheegay, waxaa la yidhi ninkan wuxuu doonayaa inuu isdilo, daaqad iska bixiyo. Marka intuu qof dili lahaa kale, dowladdu inay taxadir fara badan ay samayso. Ma ahan meesha Soomaaliya oo intii la yidhahdo micnaha qarax baa ka dhici rabaa oo micnaha saadaalin lasoo bixiyo la yidhahdo qaraxaa dhici rabaa, haddana micnaha haddii aan lasii fiirinayn maaha. Waddankaas waa waddan horumaray, taxadir baa ka jira, dadka taxadir baa micnaha askarta ay sameynayaan. Qofka ways micnaha isagu uu micnaha sheegto, afkiisa wax ka sheegto, waxaasaa lagu xukminaya. Maa marka waxaa leeyahay dee lama bixin karo. Haddii la bixiyo guri la geeyo, waxaa laga yaabaa in micnaha guriga ilmaha joogan u dhibaateeyo, dil uu geysto. Waxaa laga yaabaa waqti lasoo saar in naftiisu micnaha uu iska bixiyo, gaari isku dhufto kaleet. Waxaa kaloo iyadana jirtaa ninkan maadaama micnaha markii meesha la geeyey uu yar fiicnaado, beri uu joogay, war wuxuu yidhi aniga waa caafimaad qabaa, waxaan rabaa in micnaha safaaradda lagu yeero ismarkaana halkan laga kaxeeyo. Waxaa leeyahay marka ninkan wuu laafleynayaa, shalay waa ninka xanuunsanaa. Marka dee 3 days laguma xukmi karo. Marka xaaladahaasaa jira. Haatana weli Oslo joogaa, arrimaha micnaha ay soo tarayaan wixii xoogaas markaana dheeraada oo nagu soo kordhana waxaan jecel lahay in aan idiin soo gudbino oo aan iniga aamuso. Marka adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in aad like i saarto, sidoo kale channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar, haddii aad hore joogto aad u mahadsan tahay.